Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadheena yareedo qaali ahayd. Waxaa rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa inaa ka salaamo. Waxaa rabaa inaa wax u sheego dhalinyarada. Anigu waxaa ku jiraa dhalinyarada qalbiga nadiifkaa leh, alxamdulilah, jecel walaalkooda inuu ka sare. Dad baa ka gubta qofka ka sareeya, soo maaha? Anigu ku farxa markaan arko qof Soomaaliyeed oo horumar sameeya, waana ugu hambalyayaa inuu tago. Waan ku idhahdaa, nin nool baa tahay amba naag nool baa tahay. Waan ku farxaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii si qurux badan inuu u korisay, wax bartay markaan arko, waan u hambalyayaa, waan u mahad celiyaa, waxaan idhaahdaa waad guuleysataa. Waxaan jecelahay dadka inaan caawiyo iga hooseeyo. Waagii horo, sanadkan hadda aan ku jirno naga dhamaanayo wixii ka horeeyo, dadka waxaan u caawi jiray si xooga. Waxaana ku cabiraa qofka nafteedoo kaleeto. Marka waxaa jiro dad doqomo ah, dadka u baahan caawinoodooda ka maarmin, kugu hoos wareegayo intay mataqaanaa dantooda gaarayaan. Berita dantooda markay gaaraana dadka dhaho mataqaanaa waa doqon, anigu saan ii sameeyey, fartaan ugu yeeraa, waxaa rabo ii sameeyaa. Horta markasto waxaa sareeyo qofka loo baahan yahay, qofka lasoo muteystay baa markasta sareeyo. Waxaa leeyahay marka dadka oo mataqaanaa abaalka darane, waxaa ogaataan kor iyo hoos qofkii baad kusoo laabo doontaan, amba caytan amba mataqaanaa wejiga iska xumey. Ogow, maalin ka maalin face ka face waa laysku arki doonaa. Mideeda kaleeta, markasta waxaa mataqaanaa hooseeyo qofka baahan. Marka qofka walaalkaahi haddii uu si kal iyo laaba kuu caawiyey, inaad u aragtid doqon, adigaa doqono. Waay dhe, qofka loo baahnaayaa waaye qofka aad doqon ku tilmaamayso, qofka ku caawinayo ahaa qofka aad doqon ku tilmaamayso, qofka aad u baahneed yaa waayo ood qofka aad dhahaysid waa ku danaystay. Danaysi maahane, doqon baa tahay. Waxaa kaleeto oo jiro, anigu aad baan u jeclahay dadka inaan caawiyo, aad baan ugu farxaa, aad baan u jecelahay inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo horumar sameysay, aad baan u jecelahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo business ee sameeya inaan arko. Laakiin waxaa jiro dad xaasidiin ah oo intaa jeclan. Qofka xaasid markuu yahay ma jeclo qof inuu horumar sameeyo, ma arki karo qof firfircoon, ma arki karo qof qalbi fiican. Ogaadana, qofba qof intuu ka qalbi wanaagsan yahay, intuu ka qalbi nadiifsan yahay, ugu wuu ka horumar badan yahay, wuuna ka horda macaan yahay hurdada xataa markala seexdo, sababta wax daganaa ma qabo, wax xumaana ma qabo, halkaabuu si u seexanaa mataqaanaa libaaxa. Waxaa rabaa inaad dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad rabtid inaad qof caawisid ood jeceshahay, waxaad samaysaa kow naftaada ka bilaaw. Sababta khibrad baan u leeyahay, dad baan aada u caawi jiray markay ahayd. Adigu sanadkan baan bedela dhaqankayga. Waxaa ahaa dad mataqaanaa waxay ahaayaan dhulka u dhigo, qof dhibaataysan markuu arko la buudo, laakiin dhaqankan waa joojiyaa hadda. No, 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 no. Qofka caloosha hadday banaanka ka taalo, xaggaa jiifo, hadduu idhihin "Qaali Cabdi Caliye, please ya caawi abaayo, waa kuu baahna," ma caawiyo. Waay dhee, qofka markaad u orodid idoo mataqaanaa ee caawi lagu dhihin, ugu berita i caawi, animaa ku dhaha imaanayso, animaa ku barya. Laakiin qofka markuu ku baryo kuma dhihi karo, nabaaba ma ku dhihi karo. So marka qofka ilaa i caawi uu dhaho, anigu ma caawiyo. Qofka ilaa ila taliyo uu dhaha, lama taliyo. Waxaad sameysaa yeelo xaduud. Kow, qofka xataa i caawi markuu ku dhaho, okay, ani maxaa ii yaala dheh, maxaan ugu baahanaa inaan samaysto, muxuu qorshahayga ahaa? Waxaad tidhahdaa, "Heblow amba heblaayoy, wax hebelaa samaysanayaa, waxaa markaan samaysto kabacdi ayaa ku caawi doonaa." Kow, naftaada ka dhig. Ma ka shanlay doontid xataa qofka haddii aad ina caawisid oo mataqaanaa noqdo jasaar, sababto ila rabdo waqtigaaga inta ugu yareed baad siisay, laakiin waqtigaaga dhan markaad siisid uu qofku jisaar noqdo, waad qoomameynaysaa. Anigu kama sugo inaad i ammaantid, kuma caawiyo dadka inuu i ammaano, kama sugo inuu mataqaanaa igu digriyo, laakiin waxaan ku caawiyaa aniga inaad mataqaanaa raxmadda amba wanaagga dhexdeeda ku jiro inaad dareentid ood berito qof kale sii caawisid aan ku caawiyaa.
Qof kastoo Soomaaliya un caawiyana kumaan caawina anigu inaad ii mahad celiso, kumaan caawina aniga inaad ina power qaadatid aad igu qortid, kuma caawin inaad i xustid. Ee waxaan ku caawiyaa qof kaleeto inaad caawisid. Waxba ugama baahnin qof bilaadan ani. Alxamdulilah, Ilaahay meel macaan buu mataqaanaa igu simay, waqti macaan, alxamdulilah. So qof kastoona caawiyo, ogow, amba jisaar noqo amba jisaar ha noqonin, anigu kaama sugaynin inaad i ammaantid, kaamana sugaynin inaad i caysid. Labadaba iskugu ka mid waa, labadaba same ay ii yihiin. Anigu waxaan ku raaxaystaa adigoo farxasan inaan arko. Anigu waxaan ku raaxaystaa adigoo noloshii shalay ah ku jirtay nolol ka duwanoo qurux badan ku jiro. Anigu way dhibtaa dadka nolosha rafaadkaa ku jiro. So markaan ku caawinayo, kuma caawinayo inaad i ammaantid iyo inaad i caysidba, labadaba iskugu ka mid waayo, sababtoo ah waxba igama bedelayo. So waxaan dhihi rabaa dadka jisaariinta, ogaada, markii laydin ogaado inaan lagu caawin doonin. Anigu qofka hal jaanisaan siiya aan ku caawiyo, halkaas jaanis markaa uga faa'iideeyo, hadduu ka faa'iideystana waan arkaa, hadduu ka faa'iideysanina asagay u taala. Anigu horaan usii socdaa, baabuurkayga waa raran yahay. Qofkii kasoo daaha mataqaanaa meesha laga raacayo asagay u taala. Anigu wuu sii socdaa le, hore le sii socdaa, gadaal moo socdo gaarigayga. Haddii aad mataqaanaa ka faa'iideysatid waqtiga aan ku siiyo, aday ku taalaa, iyo haddii aadna ka faa'iideysan. So aniga waxaan ku tusinayaa biriqda halkay ka ifayso. Waxaan ku siin doonaa wax aniga walaaltinimo aan kugu caawin karo, haddii ay maskixiyan tahay iyo meelaha aad mataqaanaa ka jilacsan tahay, mana kugu diro doono. Afkayga iyo dankayga waa ka ammaan heli doontaa, adigoo xataa anigoo ku caawiyey. Haddii aad isku dayda inaa i dhibaataysid, saas ayna ku eegaan kaa tegayaa. Qaali baa la yidhahdaa aniga. Halkaa sujuudda karfantaa iigu xiran, maba naxaba. Qaybta laga naxo waa iska jaray, waxaa iska jaray dhowr sano ka hor. Qac, waa maqan tahay. Anigu ma naxo. Labaan aqaanaa, inaan noolaado iyo inaan dhinto. Wax ka dhexeeya maba aqaaniba. Si qurux badan oo xayaatale inaan u noolaado, eler inaan dhinto laysoo aaso. So waxaan idin leeyahay, dadka mataqaanaa dadka caawiyo, ogaada dhaawacyo badanaa la kulmaysiin. Dad oo mataqaanaa idin ficiltamo, dad waxaa soo bixi doono rabo inay adig ku noqdaan, laakiin kuma noqon karaan. Laakiin kala garo ninka ku dilayo iyo ninka ku soorayo. Dad markay adig ku noqon waayaan isku dayi doono inay ku dilaan. So adiga kala baro, adigay tahay miisaanka dadka u dhexeeyo labada dhinac, dadkaa kaa saaran, dadkaaga saaxiibadaada kala saar, kala ogow ninka ku soorayo iyo ninka ku dilayo, ninka xabad kuu soo socoto isku kaa dhigi karo iyo ninka xabadda kugu soo gemi karo kala baro. Adigay tahay inaad baratid sokeeyahaaga iyo mataqaana cadowgaaga. Ogowna, ha u malaynin cadowga bannaankee, fimiladayna xatee dad waxaa jiro naftan Ilaahayna siiyey haddii ay naga qaadi karaan naga qaadi lahaa. So cadowga xatee meel fog ha ka jirinine, familigaagu ku dhex jiraa, ku dhalay. Ka sheekeeya, keyguu ku jiraa, kaaguu ku jiraa, kan hebelow ku jiraa, kan heblaayou ku jiraa. So waxaa jira dad anuka nala dhashay oona jeclaynin in aan nuxnuxsano. So haddii aadna baranin cadowgaaga iyo sukeeyahaaga, adduunkan wuu adag yahay, kuma noolaan kartid. Cid kasta oo kuu qososho ha u malaynin gacalkaaga. Waa idin jecelahay. Iska ilaaliya dadka, aada u foojignaada, aada naftiina u ilaasha. Soomaali maxay dhihi jirta? "Ninaan baqan waa loo baqdaa." Marka intaadna tilaab qaadin ka fikir. Hooyaday macaan waxay dhihi jirtay, "Halkaan ha ka soconine, labada lugood ha ka soconina, halkaana ku dar, halkaan ka socda." Dhalinyarada Soomaaliyeed, waana idin jecelahay. Qof walaalkaana ha ka fikirin inaad dhibaataysid ilaa uu ku dhibaateeyo. Markuu ku dhibaateeyo, dhibaatay hooyadiis wasaha. Laakiin qof aan ku dhibaateyn ha dhibaateyn. Unax dadka, unax, Ilaahay soo kugu naxo. Waa idin salaama.